Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhac uu ku yimid tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu waday in uu ka furmo maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaraddaasi Khadiija Maxamed Diiriye ayaa faahfaahin ka bixinaysa sababta ka dambeysa dib u dhaca.
Waxaan soo gaaray dhawaaq ah in warmurtiyeed uu ka soo baxay kulankii Kismaayo. Warmurtiyeedka kolley anigu ma aqrin, laakiin isla meesha waxaa nagu soo gaaray markaas in la hakiyey. Waa iswareysanay wasiirka Jubbaland oo ugu horreeyo midigteyda fadhiyey markaas iyo intii kale ba waa iswareysateen, waa la iswareystay. Waxaa noogu xigtay marka in oo arrimaha waxbaa la isla dhex qaaday, arrimaha federaalka iyo waxaas waa qusaysaa, dastuurka ma qusayso. Kolley waxaan ku faraxsanahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Xilkan waxaa noo igmaday inaan dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed u qabano ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kalsoonida siiyey golaha shacabka, mudanayaasha golaha shacabka iyo guud ahaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay dhinaca dowladda federaalka in ay maanta oo ay ahayd in la furo aysan ka baaqan. Bahda isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa markaa inaan idin cadday. Waa ka arkayay ama waa la iiga sheegay social mediaha in la yiri wasiirka ugu horreeya laga xanibay. Cid ani i taarget garaysa oo i xanibtay ma jirin. Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan Soomaaliya gobol kasta iyo guri kastaan ka deganahay, waad ogtihiin idaacadaha oo runta lagu yaqaanaa dhahaya Khadiijo waxay ka degtay Hargeysa iyadoo abaaraha u gurmanaysa hore u dhici jirta. Marka sidaasaan aanan kalsooni buuxda uga qabaa, laakiin sababa aysan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga aysan shaqo ku lahayn in ay siyaasadeeyaan dhalinyarada isboortiga ayay maanta oo 21-kii Oktoobar in Kismaayo ay ka furanta ayay u baaqeen.